أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب الصدق. Runtii ayuu u baab yahay. Asidqu istacmalahu asuufiya bimacnaa istiwaa'i siri waalcalaaniya. Waxaa kuu qarsanay wax kuu muuqdo inay simanaadaan baa run ah, saasay dheheen. Waadaahiri waalbaatin, baatinka iyo daahirka inay isku mid noqdaan. Wa an laa tukadiba axwaalu lcabdi acmaalah, addoonka axwaashiisu acmaashiisa waa inaysan beenaynin. Xaalada asaga ka muuqato ee uu muujisanayo suu u dhaqmahayo waa inay isdaba marsaneen. Walaa acmaaluhu axwaalah, markaasuu runsheeg yahay. Wajacaluu likhlaasa laaziman acama, waxay ka dhigeen ikhlaaskii qolada suufiyada ah laazim laazimaya sidqiga kana caamsan, kana caamsanoo waxaa caamsan ikhlaaska caamsan. Fa qaaluu waxay dhaheen kullu saadiqin mukhlisun wey, saadiq kasta waa mukhlis. Walaysa kullu mukhlisin saadiqan, mukhlis oo dhan saadiq ma aho, mukhlis waxaa jira aan saadiq ahayn. Wa fii sharxi risaalati alqushayri lisheekh Zakariya Alansaari weeye kolley shaykhulislaam, su'ila aljunaydu ayaa la weydiiyey ahumaa waaxidun am baynahumaa farq, ikhlaas iyo sidqi ma isku mid baa mise farq baa u dhaxeeya? Faqaala baynahumaa farq, farq baa u dhaxeeyo, way kala yihiin. Asidqu aslun, sidqiga asala, walikhlaasu farcun, ikhlaasku waa farac. Wasidqu aslu kulli shayin, shay kasta runta u asala oo wanaaga. Walikhlaasu laa yakuunu ilaa bacda adukhuuli fi lacmaal, ikhlaasku wuxuu dhacaa un markii acmaasha la dhex galo bacdigeed baa ikhlaas lagaa rabaa. Walacmaalu laa takuunu maqbuulatan ilaa bihimaa, acmaashana labadaba inay sitaan mooyeene, camalku labadaasba inuu sita mooyeene maqbuul maaha. Camalku waa inuu runkaa yahay, waa inuu daacad kaa yahay, ikhlaas kaa yahay. Qaala allahu caza wajal yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alladii nabi rumeeyeyow ittaquu llah, ilaahay iska ilaaliya, wa kunuu ahaada maca asaadiqiin, kuwa runta sheegaya macooda ahaada, kuwaa la jira, iimaanka ku run sheegaya, ballanta ku run sheegaya, kuwa ayaga ah ka mid ahaada. Wa kunuu maca asaadiqiin almuqiimiina calaa minhaaji alxaq, jidka xaqa ah kuwa ku nag, kuwaa la jira. Wa qaala bacduhum maca man tartadii xaalahu siran wa iclaanan daahiran wa baatinan, ninka aad xaalkiisa muuqda iyo ka qarsoon labadaba aad ka raadli noqonaysa, ka daahirka oo baatinka ah kaa la jir. Qaala bacduhum wa kunuu maca asaadiqiin aladiina lam yukhaalifuu almiithaaqa alawal, yowm alcahdi waalmiithaaq, ballantii hore ilaahay lala galay kuwaan khilaafin weeye. Fa inahaa asdaqu kalima, kelimadaa ilaahay waqtigaa lagula ballamay kelimata u run sheeg badan ayay ahayd. Qaala Abu Sulaymaan alsuxbatu cala asidqi waalwafaa tanfi kula cilatin min almustaxibiin. Asuxbatu haddii laba qof ku saaxiibto cala sidqi, run sheeg, iyo walwafaa, bala dhoofin, tanfii kula cilatin min almustaxibiin, jiro kastaoo labadii saaxiibtay ah meeshay ka saaraysa ku sugan. Jiro kasta labadii saaxiibtay, macnaha labada nin suxba la yidhahda jira wanaag ilaahay lagu gaadho oo dee laba qof oo ilaahay isku jeclaatay ijtamac caleyhi wa ahlujanna ma ogtahay. Suxba waa baab weyn oo min abwaabi tasawuf ka mid ah. Suxba ilaahay baa lagu gaadhaa. Marka labada saaxiibtay hadday isu run sheegaan, wafaana ay ku wada dhaqmaan, isu oofin, bas markaas wax cilaa dhexdooda mari mayso. Idaa qaama wa habataa calaa minhaaji sidqi, hadday waddadii sidqiga iyo jidkii runta ay ku sugnaadaan oo ku nagaadaan. Qaala allaha tacaala ittaquu llaha Wakunuu maca runta ku wada jiru Ilaahay ku saaxiiba runtu Ilahay leh. Wakunuu maca asaadiqiin. Wasaadiqiina wasaadiqaat ayuu Ilaahay ammaanaya. Wuxuu ku jiraan kuwa Ilaahay u yidhi acadallaahum lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Wa qaala tacaala falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen, iimaanka iyo daacada u run sheegi lahaayeen, lakaana sidqu khayran lahum. Wa ama alxadiidu miya falawalu ka koobaad marwiyun can ibni Mascuudin baa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiy uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi ina sidqa runtu yahdii waxay gaadhsiisaa ila albiri, samafal bay gaadhsiisaa. Wa ina albira samafalkuna yahdii wuxuu gaadhsiiyaa ila aljanna, jannuu gaadhsiiyaa. Wa ina arajula ninka la yasduqu wuu run sheegi xataa yuktaba ilaa la qoro cinda Allahi ilahay agti lagaga qoro sidiiqan run badane. Wa ina alkadiba beentu yahdii waxay gaadhsiisaa ila alfujuuri, faajirnimo ayay gaadhsiidaa, Ilaahay ka furasho. Wa ina alfujuura xumahana yahdii wuxuu gaadhsiiyaa ila annaar, naar buu gaadhsiiyaa. Wa ina arajula ninka la yakdibu been buu sheegi xataa yuktaba ilaa la qoro cinda Allaahi ilaahay agtii kadaaban been badane ilaa la qoro. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay sidqiga wax la yidhaahdo yahdii, ina asidqa yahdii ila albir, biri buu gaadhsiinaya, alcamal asaalix alkhaalisa min kulli madmuum, camalka wanaagsan cay oo dhan iyo durid ka yacni maaragtay badhaxtirmay, camalkaas saalixee wanaagsan ayuu gaadhsiinhayaa runtu. Albiruna ismun jaamicun lilkhayri kullih, biri haddaad maqsho khayr oo dhan magacuu soo wada galo weeye. Laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum. Wa ina albira yahdii ila aljanna, biriguna wuxuu gaadhsiini oo dadka ku hanuunini waxa la yidhaahdo jannada, jannaduu gaadhsiinaya. Wa ina arajula ninka ashi waa jinsiyo, jinsu rajul yaa loo qasday wey. Naagtina waa la mid, ina almar'ata way isaga hoos jirtaa oo sida badan shareecada raggaa lagula khitaabaa, naaguhuna haddee way fan saaran yihiin wey, way fan saaran yihiin. Maxaa ragga lagula khitaabaa? Dee naagaha way ka sharaf badan yihiin, liannahu alashrafu, waa ka sharaf badan yihiin. Wuxuu ka sharaf badan waxa u daliila ambiyadu haween lagama dhigi jirin, waa inay qaataan in laga sharaf badan yahay. Wa ina arajula la yasduq runtuu sheegi xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, ilaa ilahay agtii laga qoro run badane, kii run sheega badnaa Ilaahay laga qoro. Bal u fiirso. Marka waxaad fahmaysaa acmaasha khayrka in la kasbadan karo, xataa karaamada waa la kasbadaa, sidaad ogtiisa waa taqaanaan. Waxaan la kasban karin waa un nabinimo, Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalaatihi. Marka waxa wanaagga oo dhan waa la kasban karaa. Qofku wuxuu intuu kasbado ku shaqeeyo in badan lagu arkana waaba loogu magacdari, waaba loogu magacdari. Yahdi ina arajula la yakdibu xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaban, ilaa laga qoro ilahay agtii been badan intii laga qoro. Qoraalkan muxuu yahay? Waa la xukminayaa wey. Ilahay agtii baa lagu xukminayaa oo yacni maaragtay inuu kadaab yahay baa Ilahay agtii, ama waa loo qoraya oo malaa'igtii qori jirtay, nin bal wuxuu ku qori jirtay ayaaba qoraysaba. Marka kadaab baa loo aqoonsanaya, khalqigii baaba kadaab u aqoonsanaya, khalqigii baa sidiiq baa u aqoonsanaya. Aqoonsiga xaguu ka imaaday? Ilaahay baaba caan bixinhayo dadka ku ilhaaminhaya, maya qalbiga dadka ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala gelinaya oo midka sidiiqa ah run iyo qabuul iyo wuxuu ahaabaa qalbiga loo gelin, carabkoodii baaba ku hadaaqi ayagoo runlowgii leh ayaa la arkaya. Ka kalena waa bilcagsi, oo lisaanu lkhalaa'iqi waa qalamu lmaqaadiir. الحديث متفق عليه. والحديث الثاني مروي عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب. أبي محمد نك لو كن لغا ورiyay الحسن بن علي بن أبي طالب سبط رسول الله رضي الله عنهما قال حفظت وان سو حفظiyay من رسول الله بن كسو حفظiyay صلى الله عليه وسلم دعتك ما يريبك waxaad ku shakinaysa ka tag ilaa ma laa yariibuka waxaadan ku shakinaynin aad halkaa u iilo u weeco war kan u iilo ilaa ma laa yariibuk waxaadan ku shakinaynin. Fa ina sidqa runtu tuma'niina xasilooni wey, wa ina alkadiba beentuna riiba shaki wey. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun saxiix. Imaam Tirmidi baa wariyey, wuxuu ihi xadiidku xadiid saxiixa wey, waa sida uu sheekhu xukumay ayaa saxa wey. Xadiidku wuxuu leeyahay nabiga waxaan ka soo xifdiyuu leeyahay Sayid Xasan Min rasuulillahi sala allahu calayh wasalam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, maa tashuku fiihi ka tag, aada u leexo ilaa maa laa tashuku fiihi. Yaada haddii la kordhigo waxaad ku shakiyayso noqon, haddii yuriibuka la dhahana way asixaya, wixii ku shaki gelinaya saasuu noqon. Adoo yariibuka leh ku shaki gelinaya haddaad ku laqbayso, xoogaa carabiyadaada yaa dhiman. Saasuu nabigu sal allahu alayh wasalam. Xadiidka wuxuu kutusayaa shay baad inaad gasho dabacday, naftii oo ka shakistay oo ka istaagtay ayaad aragtay, iimaan baa kugu jira moogti, malag baa qalbigaada afuufahaya oo waxaa lamatul malag baa yaa ku wehisa. Marka shuhbada wixii ahoo shakiba uu ku galo ka istaag wey, ka istaag, ka joogso. Xadiidka wuxuu kutusayaa alrujuuc ila qalb cinda ishtibaah, falka ama qowlka inaad gasho aad rabto markuu kaa dhex galmo, war wax ma wax fiican baa, ma wax xun baa, markaa israaxdo qalbigaada dee waa maxalu nuurillaahi, ma ogtahay, nuurka Ilaahay baa fadhiya, mu'min baa tahay, qalbiga u noqo, qalbiga ku irshaadin insha Allahu tacaala. Marka xadiidku waa saxiix. Marka tarku shubahaad iyo wuxuu kugu ishaarayaa cinda alishtibaah qalbiga inaad u noqoto. Qowluhu yariibuka huwa bifatxilyaai buu ahaaday, wadamihana wuu ahaaday, yuriibuka, wamacnaahu utruk maa tashuku fii xilli, waxaad xalaalnimadiisa ku shakinayso iska daa, waacdil u weeco ilaa maa laa tashuku fiihi, wax bannaan oolka ahe shakiga aan qabin. Markaasuu nabigu wuxuu ku cileeyey fa ina sidqa tumaaniinatun waalkadiba riibatun. Xadiidka meeshuu baabka ka quseeyana waa halkaas. Fa ina sidqa tumaaniina, wax xaqa ah ee runta ah ee dhabta ah naftu way ku xasili, shaki kama qabtid, lama gabanaysid, maxaa ka imaan doona ma dhehaysid, warka amuu kaa faafaa ama hebel la gaadhsiiya ama la sheegaa ama dhinacyo fiiris ma qabtid. Waa tumaaniino, waa wax xaqaad sheegtay, kayrkayr ma jiro. Laakiin been ma sheegtay, dembi ma gashay, waxaan jirin qof ma ka faafisay, kor baa ku dilaysa iyo shaki. والحديث السادس والخمسون الثالث شيخ tirada guud buu iska wataa ninkan, axaadiista kitaabka dhan buu iska tirsanaya. Marka alxadiidu thalith waa ka saxsan oo baabka ka tirinaya xadiidkiisa aan ku soconno. Athaalithu, xadiidka saddexaad, mawlid Abi Sufyaana baa laga wariyey, Abi Sufyaan ninka loogu kunyeeyo Sakhri bni Xarbin ahaa radia allahu canhu. Fii xadiidihi baa lagaga wariyey altawiili dheeraa, fii qisati Hiraqla, fii qisati Hiraqla ku saabsanaa, Hiraqla qisadiisa. Qaala Hiraqla wuxuu yidhi, qaala Hiraqlu: famaada ya'murukum, muxuu idin amrayaa nabigaasi? Yacni nebiya buu ka wadaa sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Sufyaana wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaquulu wuxuu odhanayaa: ucbudullah, Ilaahay caabuda, waxdahu keligii, walaa tushrikuu hala wadaajinina, bihi bicibaadatihi shay-an shayna hala wadaajinina Allah, watrukuu ka taga daaya maa yaquulu aabaa'ukum, aabbayadiin waxay sheegi jireen. Waya'muruna wuxuuna amrayaa bisalaati salaad, waasidqi run, waalcafaafi dhowrsani, waasilati xidhiidhin, taasuuna amraya. Muttafaqun calayh. Xadiid dheer buu ahaaye, muxuu idan amrayaabaa la weydiiyey, Hireqlaa weydiinaya, cadiimuruum ayay u tageen ayagoo yani maaragtay Quraysh. Marka warbixin buu weydiistay, marka warbixintiibay yuu Abu Sufyaan baa dhabarka u dhigtay. Marka haddeen nin weynoo Carbeed baan ahaye, in been laigu taariikhda laii geliyo waa been sheege la dhaho, haddii aanan ka baqaynin been baan ka sheegi hala marka taa anoo ka baqaya waan ka run sheegay buuri, hal kelimaan dhex gashaday buuri, hal kelima ah. Marka muxuu idin amrayaa markii la wuxuu nabigu wuxuuna amrayaa Ilaahay tawxiidkiisuuna amraya. Diinaha dhan baa taas ayada ah asal ay u ahayd oo rususha Ilaahay baa midda ayada Ilaahay u soo diray. Wuxuuna amrayaa jaahiliyadii dhaqankeeda inaan diino, wax allaale wixii ay dhaqan u ahaa jaahiliyadii oo awowyadii ka soo gaadh ahaa oo dhaqan ahaa oo dhan hal la daayuu leh. Salaaddii buuna amraya, sidqigii buuna amraya, runsheeg qowlka, caqiidada, wax kasta laga run sheego, cafaaf dhowrsani, furuujta iyo waxyaabaha ku saabsan cifadarrada laga dhowrsado, xoolaha dadkii xaaraam oo dhanna laga dhowrsado. Cafaafku waa baab guud, qofku inuu is ilaaliyo way diinta isku ilaaliyo, wixii Ilaahay uu diiday oo dhanba uusan gelin. Wasila raximka xidhiidhintiisa iyo wax allaale wixii halla xidhiidhiye layidhi, waxyaaba badan baa diintu halla xidhiidhiye ay tiri, xidhiidhintaasuna amraya. Marka meeshuu xadiidku baabka ku quseeyey meeshaasay ahayd. Arraabicu, xadiidka afaraad, marwiyun can Abi Thaabit baa laga wariyey, waqiila Abi Saciid, kunyada yaa shaki ku jira, waqiila Abilwaliid magac, laakiin waa sax, Sahl ibni Xunayf, wa huwa isagu badriyun wey, Waa nin Badriya, dagaalkii Badar ka qaybgalay, radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: man sa'ala Allaha tacaala, ninkii Ilaahay u weydiisto ashahaadata, shahiidnimo, bisidqin, si runa ku weydiisto, ballagahu Allahu, Ilaahay baa gaadhsiiya, manaasila shuhadaa, uu shahiiday darajooyinkoodii uu gaadhsiiyaa, wain maata, haba dhinte eh, calaa firaashih, firaashkiisii iyo gogoshiisiiba ha ku dhinte eh. Rawaahu Muslim baa wariyey. Ninkii Ilaahay weydiisa ashahaada, shahiidnimo, Ilaahay waa darajo la gaadhay inuu Ilaahay gaadhsiiyo oo shahaado uu ku dilo isagoo dagaalamaya, kufriga la dagaalamaya, kelimada Ilahay diinta hirgasho u dagaalamaya, sidaa inuu Ilaahay ku dilo waa shahaade. Taa ayadaa ninkii Ilaahay weydiistaoo ka barya isagoo saadiq fii su'aalihi ah, marka Ilaahay uu weydiisanaya waa ka dhab, daacad bay ka tahay, waa rabaa Ilahay inuu gaadhsiiyuu rabaa, waa niyeysan yahayoo qalbiguu ka jecel yahay, Ilaahay manaazil shuhadaa'i alculya ayuu gaadhsiinhaya, daradii shuhadada sarraysay yuu gaadhsiinhayaa, walow maata calaa firaashi, wain maata, walow maata calaa firaashihi. Marka qalbiga haddaad ka run sheegto, niyo wanaagsanna aad la timaado, niyada waxaad ku gaadhaysaa wuxuu camalkii uu ku gaadhsiinin aad samaynaysay wey. Niyat lmu'mini ablaqu min camalih, way ka dheeraysaa camalkiisa wey. Qofka markaad u cadiyooto waa lagaa hawaabinaya. Rawaahu Muslim yaa xadiidka asaga ah wariyey. Baabka meeshuu ka soo galaya waa bisidqin weeye, niyo saadiqo ahoo run kaa ah baa la rabaa oo daacad ka ah, iskala yeelan aan ka ahayn. والحديث الخامس مروي عن أبي هريرة لقولي رضي الله عنه قال أبا هريرة وحوري: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: غزا waxaa duulay نبي baa duulay oo min alambiyaa, ambiyada Ilaahay ka mida, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim. Faqaala liqowmihi, qowmkiisibu wuxuu u yidhi: laa yatbacnii, yuusan iraacin, rajulu, nin, malaka, mulkiyey, budca mra'a, haweeney nikaaxeed mulkiyey, walxaal huwa yuriidu, uu doonayo, an yabniya bihaa, inuu dukhuulo, walamaa yabni bihaa, welina aana arkinoo dukhuulin. Walaa axaduna, yuusan iraacin, banaa, dhisay, buyuutan, guryo, buyuuddii oo lam yarfac, uusan kor yeelin, suquufahaa, saqafkeedii xaggeedii sare. Walaa axaduna, yuusan iraacin, ishtaraa, soo iibsaday, hanaman, adhi soo iibsaday, oo amase khalifaatin, geel rimay ah soo iibsaday, walxal huwa asagu yantadiru, uu suganayo, awlaadahaa, awlaaddeeda, rimayda awlaaddeeda. Faghazaa, marka nebi ambiyada Ilaahay ka mida ayaa duulay buu nabigu lahi sala allahu calayh wasalam. Ghazaa nabiyun min alambiyaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim. Yuushac ibnu Nuun buu ahaana waa la sheegay. Faqaala liqowmihi: yuusan jihaadka iyo dagaalka ii raacin saddex ninkood. Nin haweeney nikaaxsaday, malaka budca mara ah, nikaaxa weeye budcigu, maya jimaaca weeye budcigu, maya farjiga weeye oo xubinta weeye, xubinta inuu ahaadaa loo badan yahay. Haweeney budcigii istimtaaciisii inuu ku xaq yeesho nin mulkiyey, inuu dhista rabay, welina aan dhisaninun la aqalgelin, qalbigiisu midda ay ku taagan tahay, kaasi yuu iraacin, saasuu nabigu. Waay. Ka labaadna waxaa weeye guri buu dhisay, waa soo waday, waa soo waday, dedmadii koraa u dhiman, ma dadin weli, waa u qabyo, kaasna yuusan iraacin. Ka saddexaad waxaa weeye nin adhi soo gatay, adhi ayuu soo gatay, hanaman. Adhigu marka waa adhi dhays ah oo in laga dhaliyo sugaya, maya waa iska adhi. Adhi sidiisaba ninka hadduu soo gato wuxuu u baahan yahay dhaqaalo badan iyo ilaalo badan, daralyo ma galo. Isagoo adhigu inuu dhays ahaado waxba shardi maaha. Maya geel rimay ah ayuu soo gato, inuu ka dhaliyo yuu rabaa. Raggaas afartaa kulli iraacin buu yidhi. Limaada? Liishtiqaali qalbi saaxibiha biha. Sad afartan ninba mid walba qalbigiisii waxbuu mashquul ku yahay oo ku taagan, waxbuu mashquul yahay oo ku taagan. Qalbi saafi ah iyo niyo run ah dagaalka ku geli maayo, niyo run ah dagaalka ku geli maayo. Marka run baana loo baahan yahay haddii la dagaalamayo, naftiiba la dhiibayo oo kufrigii iyo ninku soo socdo oon waxba kaaga turayn laga hortegahayo, niyo run ah iyo ikhlaas in lagu qaabilo yaa la rabaa wey. Lianna asxaabaha yakuunuuna mutacalliqi nufuusi bihadihi alasbaab, waxyaabahay naftooda ku xidhan tahay, fatadcufu cazaa'imuhum, naftoodiibaa casiimadii qasadkoodii baa daciifaya, wataftaru ragabaatuhum fi ljihaadi washahaada, jihaadkii shahaadada rabitaankeeda yay naftoodu yani maaragtay ka go'aysaa, inayba cararaanoo dadka fashal u horseedaan yaa laga yaabaa. Faqazaa, waa duulay Fadana wuu dhowaaday min alqaryati, tuuladii buu u dhowaaday, salaata alcasri, waqta salaati alcasri, casrka salaadiisa waqtigeeda, aw qariiban, waqti ku dhow, min daalika, waqtiga asaga ah. Faqaala lishamsi, qoraxdii wuxuu ku yidhi: innaka qoraxey ma'muuratun, tu la amray baa tahay, wa ana aniguna ma'muurun, ku la amray baan ahay. Allaahuma yaa Allah, ixbishaa, jooji, calayna, annaga noo jooji, noo xabaas. Faxubisad, waa la xabaasay, waa la joojiyey, xataa fataxa Allaahu, Ilaahay uu u furo, calayhi, asaga qaryadii uu u furo. Fajamaca alghanaa'ima, xoolihii haniimada ahaa ayuu kulmiyey. Fa jaa'at, way timaaday, yacnii wuxuu ka wadaa nabigu annaara, litaakulaha, inay cunto haniimadii. Falam tatcamhaa, ma cunin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inna fiikum, waxaa idinku jira, guluulan, wax qarsi, khiyaano. Falyubaayicnii, ha ila ballangalo oo ha i gacan qaado, min kulli qabiilatin, qolo kasta, rajulun, nin ha iga gacan qaado. Falaziqad, way dhegtay, yadu rajulin, nin gacantii yaa biyadihi, yadi nebi, nabiga gacantiisa ku dhegtay. Wa qaala wuxuu uhi: fiikum, idinka ayuu ahaaday, alguluulu, dhagarta iyo qarsiga. Faltubaayicnii qabiilatuka, qabiiladaada ninnin ha ila ballangasho. Falaziqad, way dhegtay, nabiga gacantiisa ku dhegaysaa, yadu rajulayni, laba nin gacantood, aw alaaatin, saddex gacantood, yaa biyadihi, yadi nebi. Faqaala wuxuu uhi: fiikum alguluul, idinkaanay marka dhagartu idinku jirtaa. Fa jaa'uu, waxay la imaadeen, bira'sin, madax oo mithli ra'si baqara, neef lo'a madaxiisa la mid ah oo min adahabi ka ahaaday. Fa jaa'uu bira'sin, madax bay la imaadeen, mithli ra'si baqara, neef lo'a madaxii la mid ah, min adahabi, xaaluu ra'sigaasi ka ahaaday, ama ra'sigoo min adahab. Fa wadacahaa, waa dejiyey tii ayada ahayd ee la keenay ayuu dhex dejiyey haniimadii. Fa jaa'at innaaru, naartii baa timid, fa akaladhaa, way cuntay. Falam taxilla alghanaa'imu, haniimooyinkii xalaal ma ahayn, liaxadin, qof, qablanaa, annaga naga horreeyey. Uma axalla Allah, Ilaahay wuu xallilay, wuu banneeyey, lanaa, annaga ummadda Nebi Maxameda ayuu noo banneeyey buu nebigu. Axalla Allaahu lanaa, annaga alumma alkhayriya yuu noo banneeyey, alghanaa'ima, haniimooyinkii, lamaa ra'aa, markuu arkay, dacfanaa, taagdarradaannada, wa cajzanaa, iyo tabar la'aantaanada. Fa axallahaa lana, saasuu noogu banneeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga Ilaahay waa duulay waqtigii salaada casar ah oo galab dambe ah ayuu tuuladii u duulahayay gaalada uu kula dagaalamahayay buu gaadhay. Marka haddii uu dagaal waqtigaa galo inuu habeenka ku galo ka yaabay. Qoraxdii buu la hadlay nabiga Ilaahay. Wuxuu yidhi: qoraxay, waad amran tahay, xagga Ilaahay baad ka amran tahay inaad saacad loogu talagalay, meeshii Ilaahay loogu talagalay aad gaadho, godkaadii aad u dhacdood ku amran tahay. Musakharaa tahay iyadoo haddii amar ma maqlayse oo lanama khitaabee, waa musakharo, waa la sakhirayo, socodkaasaa yaa lagu sakhiray oo saasay falag ahaan ku soconaysa. Anigana ma'muur baan ahay oo mukallaf baan ahayoo takliif baa Ilaahay isaaro, amar baa Ilaahay saaray inaan jihaadka galo. Marka Ilaahay noo xabaas buu yidhi, noo reeb Ilaahayo oo amarkii iyo taskhiirtii ay ku socotay maanta ka baaji. Mucjizatan lana, nabigay mucjizo u tahay markaa ayada. Waa la xabaasay, qoraxdii waa la reebay, dagaalkii buu galay ilaa uu u furay Ilaahay tuulada ayadahaa. Xoolihii gaalada laga qabtaa la ururiyey. Waxaa la jeeli jiray, bannaan baa la tuuri jiray, dab baa imaan jiray, kor samada ka imaan jiray, dabkaasaa qaadi jiray. Dabka hadduu cuno baabi'iyo, haa, xoolaha iyaga wax dhagaara kuma jirto. Ilaahayna jihaadkoodii waa aqbalay bay yay ka dhigan tahay. Dabkii ma cunin marka bahalkii meeshii iska tuura tahay, xoolaad qarsateen buuhi, waxaan xalaal ahayn, dee qarsigana ma bannaano marka ayada. Markuu qarsigu bannaan yahay maba jirtee, laakiin waxay isku darsadeen khiyaano gaar ah iyo waxay isku darsadeen oo wixii ay si gaar u khiyaaneen iyo bahashi awal hore aan bannaanayn ay isku dareen. Markaasuu waxaa idinku jirta ghilli baa idinku jira. Ghilliguna waxaa weeye alkhiyaana fi lghaniima, khiyaanada haniimada ku gaarka ayaa magaca gaarka leh. Qolo kasto nin iska soo saara oo aniga ha gacan qaado buuri, sida asagoo ila baycagalaya gacanta. Qoladii la arkay nin baa laga soo saaray. Hal qola ah nin ka socday ee gacanta ku dhigtay. Qoladiinana ku jirtaa buu yidhi nabigu sal alla alay wasalam calayhi salaam. Qoladiinana dhagarta ku jirtaaye kulligood nin nin ha ii gacan qaado. Waxaa la rabaa raggii laftirkood in la soo saaro. Qoladii guud ninkii baa lagu soo saaray. Ninkaasoo khiyaano inuusan gelin baa dhici karta, laakiin bidaadkii khiyaanada gelayna gacanqaadka kulli qolada la gacan marinhayo Ugu soo baxaya laba nin, saddex nin baa gacantii nabiga ku dhigtay ee ku dhegtay. Idinkana khiyaanadu ku jirtaa ay keeneen, ayagoo isla waday keeneen wax madax neef la madaxii la oo dahab. Waa qaadayoo qaniimadii ku dhex daray, markaasuu dabkii uu cunay. Marka waxaad fahmaysaa inay ay sidqigu ay tahay ضد الkhiyaana. Khiyaano haddaad gasho, haddii markaas adaga run maadan sheegin, khiyaano iyo wax isdabamarin inaad ku jirto. Waxaa markuu Nabi sala Allahu calayhi wasalam dabkaasaa cuni jiray qaniimooyinka. Ummadihii hor xaalo uma ahayn, laakiin ummadda Nabi Maxamed Ilahi waa u xalilay markuu dacfigeeda iyo taagdarradeedii u arkay iyo cajsigeeda iyo inay kaalmaysato inay u baahan tahay iyo acdaa'eeda, ayuu Ilaahay wuxuu ku fadilay oo ku khasisay inuu qaniimadii uu u banneeyo ummadda Ilaahay. Islaamka sida u asturi waad garanaysa, waa la asturan yaho. Haddii ay dhacdo dhagar iyo wax qarsi, hadday dhacdo, sida looma kashifi jirin. Nabigu intuu gacan qaado lama kashifi jirin, inkastoo qofka asaga ah inuu naar ku galo laga yaabo way dhici jirtay. Nabigu sala Allahu alayh wasalam rag waxa qarsaday uu yidhi: "Waxaan u jeedaa goy ay qarsadeenoo naarta ku huraya, ku gubanayaan u jeedaa." Laakiin haddana lama kashifi jirin. Fadeexadan oo kale ummadda nabiga laguma samayn jirin. Midda kale, Ilaahay waa karaameeyeyoo khaasiyuu siiyeyoo haniimadii ayaa loo baneeyey ummadda nabiga sal Allah alay slam. Muttafaqun caleyh. Alkhalifaatu bifatxi alkhaa'i almucjama wa kasri laam, khalifat, jamcu khalifatin, wahiya naaqatu alxaamilu, hasha yani dhaysta awey. Asaadisu, xadiidka lixaad, maryuun can Abi Khaalid, ninka loogu gunya laga wariyey, Xakiim ibni Xisaamin ah, radia Allahu canhu, qaal wuxuu qaala Rasuul Lahi sala Allahu alayh wasalam buu waxuu yidhi: albayicaani, labada wax kala gaatay, bilkhiyaari bay ku dheehan yihiin, maa lam yatafaraqaa, haddaysan kala tegin. Fain sadaqaa, hadday run sheebaan, wa bayanaa, ay caddeeyaan, buurika lahumaa, waa loo barakeeyaa, fii beycihimaa, beycoodaa loo barakeeyaa. Wain katamaa, hadday qariyaan, wakadaba, been sheegaan, muxuqat barakatu beycihimaa, beecooda barakadiisii waa la tiraa. Labada wax kala gadatay khiyaar bay leeyihiin, khiyaarulmajlis la yidhaahdo, intaysa badanka ku kala tegin ama aysan dooranin luzuuma albeyc, beyc inuu laazimo intay dooranin, khiyaar bay ku sugan yihiin. Hadday run sheegaanoo mabiicda iyo samanta waxa ku sugana ceeba ay ka run sheegaan, wabayana, ayna caddeeyaan ceebta ayada, sheekadii iyo warbixintii ay mabiicdii iyo lacagta ay ka warbixin hayeen ayay ka run sheegeen, wixii ku sugnaa ceebana way caddeeyeen, buurika lahumaa fii beycihima, beycoodaas waa loo barakayn, baraka Ilahay u gelinaya, waa u bulalaya, u barakooyan becsharada ayadaa, kor bay u soconayaan. Hadday laakiin qariyaan, beenna ka sheegaan markay warramayaan, beeca barakadiisii waa laga tirayaa. Way undaalhayaan mooyaane weligood gaadhi mahayaan, xoolo macnalana meeshaas ka dhalin maayaan. Marka waxaa la rabaa qishiga iyo runsheegga, qishiga in laga fogaado, runta la sheego yaa la rabaa. Macsiyadu inay shum ay leedahay, dhibaato ay leedahay ayuu xadiidkani tusaya. Inay mushkilo leedahay macsiyadu ayuu tusaya. Badbaadada iyo tijaarada inay ribixdana runsheegga iyo daacadnimada inay ku jirto ayuu tusayaa wey. Xadiidka kalena wuxuu tusayaa jamaacada, dadka isku mabda'a jamaacada ah ayaa qayb ka mida dembiga galeen in kulli loo qabanayo ayuu tusayaa. Hada baabu lmuraaqaba, waxa muraaqabada la yidhaahdo ayuu baabu yahay. Axadu maqaamaya lixsaani lmushaari ilayhi fi xadiidi Jibriil aati, xadiis Jibriilka noo soo socdo, maqaamulixsaanka saddexdaa midka ka mida lagu sheegi doono yay muraaqabadu ka mid tahay. Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Afdalu iimaani ilmari an yaclama ana Allaha macahu xaysu kaana. Qofka iimaankiisa waxaa u fadli badan inuu ogaado meeshuu joogaba Ilaahay inuu la jiro, arkayo inuu ogaado. Kaana raqiiban minka yarca khawaatirii wa aakhara yarcaa naadirii wa janaani. Marka qaala Ibnu Cataa fi lxikam: ilaahi camiyad caynun laa taraaka calayha raqiiban. Ilaahayow, ha indha beesho ama way indha beeshay ilaan ku arkaynin inaadba ilaalinayso. Idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. Haddaad cidlaysato weligaa ha isdhihin cid kuma arkayso, Ilaahay baad u faydan tahayoo ku arkahayo. Marka midaasuu xadiidku ka hadlaya, muraaqabadaa ninkii ku shaqeeyo, Ilaahayna ka heebaysanayo, dee qalbi iimaan la leh macsiyaba ka dhici mayso, Ilahay buu ka xishoonaya. Qaala Allahu tacala: aladii, Ilaahayii, yaraaka, ku arkahayay, Xiina taquumu, markaad istaagayso, ila salaa, wa taqallubaka, markaad gadgadoomayso, fii arkaani salaati, fi saajidiina, maca asaajidiin, maca almusalliin. Ilaahay waa ka kuu joodo markaad salaadda u istaagayso, markaad arkaanta salaadda aad ku gadgadoomayso, qaa'iman wa qaacidan wa raakican wa saajidan. Arkaanta salaadda markaad ku gadgadoomayso, fi saajidiina, fi lmusalliin, kuwa tukanaya dhexdooda, Ilaahayga ku arkaya weeye. Markaas dee si uu raalli kaaga yahay yuu kuu fiirinayaa, isagii baad caawudaysaa ood raadi gelinaysaa. Culamada qaar waxay ku fasireen fii aslaabi alambiyaai walmursaliin, ambiyada Ilaahay mursaliintii markaad aslaabtooda dhabarkooda ku soo gadgadoomaysay ayuu Ilaahay kuu jooday. Wa qiila taqalubu sirika fi lqurba, markaad Ilaahay u dhowaanayso sirtaada gadgadoonkeeda ayuu Ilaahay la socdaa. Fa ina asujuuda maxalu lqurbati waaliqtiraab, sujuudu meesha Ilaahay loogu dhowaado weeye. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, markuu sujuudsan yahay ayuu u dhowaasha badan yahay. Wa taqalubaka fi saajidiin wa huwa macakum, Ilaahay waa idinla jiraa, aynamaa kuntum, meeshaad ahaataanba waa idinla jiraa subxana wa tacaala. In Allaha laa yakhfaa, kama qarsoona, calayhi shayun, shay, shaygoo fil ardi ku sugan walaa fi samaa, midna kama qarsoona. Samadii ardada muxuu Ilaahay ugu xadeeyey? Hadi xisiga aragtida anadaan gudbayna. Kor haddaad fiirsana samada meel ka shisa arki maysid, hoosta dhulka meel ka shisa arki maysid. Saasaa labada loo cabiree, meel kasta Ilahay waa u joodaa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala: ina rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaad, ogaasho iyo taalacasho ayuu ku sugan yahay. Yarsudu acmaala alcibaadi laa yafuutu minha shay, acmaasha cibaada addoommaha acmaashooda ayuu Ilaahay ilaalinaya, u jeedaa oo si gaara ula socdaa. Wax ka midoo addoommihii acmaashoodii oo ka fakanayo ma jirto wey. Mirsaadka waxaa la dhahaa qofka yacni shoolagalka meel intuu shay u galo isagoon arkaynin kana uu u joodo, markaa tilaabo uu ka qaaday. Cimilgal wey iyo shoolagal. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, khaa'inata alacyun, indhaha kuwooda khiyaanada wata, khaa'inata alacyun, indhaha tooda khaa'inadda ah yuu Ilahay og yahay oo ku xaday safiirada waxaan u bannaanayn, bimusaaraqatiha anadara ilaa maa laa yaxil. Wamaa tukfi suduur, laabuhu waxay qarinayaanna Ilaahay waa og yahay. Walaayaat alwaaridatu fi lbaabi baabi almuraaqaba kaiira macluuma. Wa ama alxadiidu, barakaysi baan inta usoo qaadanu sheekhu ku leeyahay. Falawalu, ka koobaad, marwiyan can Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhu qaala Cumar wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan nahay kuwa fadhiyo cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam daata yowmin, waqti maalina, id talaca, waxaa soo baxay, calayna anaga rajulun baan uga soo baxay, rajulkoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantiisu ay daran tahay, shadiidu sawaadi shacri, tintiisa madowgeedu ay daran tahay, laa yuraa, aan la arkaynin, calayhi, calaa hada rajuli, atharu safar, safar raadkii, walaa yacrifu, uusan garanaynin, mina xaaluu naga mid yahay, axadun, qofna uusan garanayn. Marka maalin annagoo nabiga sala allahu agtiisa fadhfadhinna, ka tacliimayna oo ka baranayna, weheshanayna, waxaa nugu soo baxay nin baa nugu soo baxay, nin bini aadam, ninna mehe, waa malakul Jibriil. Ogow, waxaad fahmaysaa malaa'igtu inay tashakul iyo isbedbedel iyo suuradii ay rabto ay ku iman karto. Ninkuu dharka uu qabo aad buu u cadcad yahay, tintiisa madowgiisana madowgeedana aad bay u daran tahay. Waa nadiif ninku, nadiif waa. Safar astaamihii kama muuqdaan, astaan safar kuma taalo. Ree magaalkana maho, nin annaga naga midoo garanayo ma jiro. Amruhu qariib, waa arrin la yaab leh. Marka ninka waxaa laga inuu ree magaal ahaadoo la gorto, maya, inay sadaadadii ku taallo socotada oo la dhaho waa soo galooti. Labada midkii midna ma ah. Waxaad fahmaysaa? Marka wuxuu barayaa ninka mucallimka ah markuu darsiga iyo meesha tacliimta uu ka dhiibi doono uu tegayo oo khayrka uu ka fidi doono iyo diinta, inuu isa soo qurxiyo, isa soo nadiifiyo, isagoo shakli fiican ku socdo uu imaado. Xataa jalasa ila nabi, nabiga intuu u fadhiiso, fa asnada, waa tiiriyey, rukbatayhi, labadiisa jilib ayuu, ilaa rukbatayhi, rukbatay nabiy, nabiga labadiisa low u tiiriyey. Wa qaala wuxuu: yaa Muxamed, way Muxamedow, akhbirnii, iiga waran, can ilislaam, islaamnimada iiga warbixi, maa huwa alislaam? Labadiisii low labadii nabiga lowyihiisii ku aadiyo, saa ugu aadiyey, ma garanaysaa, ugu aadiyey. Labadiisii gacmoodna isagaa bowdyihiisa yuu saa u saartay. Waa ninka aalibka mutacalimka ah ee inuu wax aad u qaatan rabo ee tawaaduc haya ee sheekha ixtiraamahaya, fadhiga looga baahan yahay kan ah.
Habkaasuu u fadhiistay, habkii aalibku ardaygu u fadhiisan hayay yuu tusaya. Markaasuu weliba yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, islaamnimada iiga waran. Nabiga magaciisii la reebay ee la yidhi laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda ayuu ugu nidaynaya. Maxaa yeele wax takliifta ay saaran tahay waa annaga bini aadamka weeye iyo basharka iyo thaqaleynka, laakiin malaa'igtu takliiftaas ma soo gelin. Haddii yaa Maxamed ay dhahaan dhib male ayaga xaggooda. Faqala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam baa wuxuu yidhi: alislaamu, islaamnimadu, an tashhada, waa inaad qirto, an laa ilaaha, alla kale inuusan jirin, ila allahu, ilaahiga xaqa mooyeene, macbuudulxaqa ah, wa anna muxamadan, sayidka muxamedana, rasuululahi, rasuulka ilahi inuu yahay inaad qirto wey, wa tuqiima asalaata, salaaddii inaad ogto wey, wa tu'tiya zakaata, zakada inaad bixiso wey, wa tasuuma ramadaana, Ramadaan inaad soonto wey, wa taxuja albeyta, baytallaahi alxaraam inaad u qasado wey, in istatacta, haddaad karayso, ilayhi, beytkii asaga haddaad karayso, sabiilan, wadannimo haddaad u karayso. Qaala wuxuu ninkii: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi Cumar: facajibnaa, waan la yaabnay, lahu, asaga, yas'aluhu, waa weydiinaya, wa yusadiquhu, waa uu rumaynaya. Saasaan kula yaabnay. Wuxuu weydiiyey islaamnimada, bal akhbirnii can alislaami, arkaanulislaamkiibuu nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam oo uu dhammaystiray. Marka wuxuu yidhi buu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Marka sadaqtadii marka cujbi yaab bay nagu keentay, istiqraab. Maxaa yeelay ninkii nin ardayahoo wax weydiisanhaya wey, oo inuu isagu baahi iyo jahli uu wado oo inuu jahli baxarraba ahaan wax u weydiisanayo weye, hadhowna waxbuu saxahayaaba, waa runta, waad asiibta, asabta. Bal u fiirso, taasaa marka la yaab. Waxaad fahmaysaa awqaadda qaar ninka culummada ah ee xilqada soo galo ee masaa'isha isagu fahansan ee markaasna danninayo oo taawinayo dadkan badankood inay mas'aladan aysan aqoonin, waa sheekhu weydiinaya si ugu bayaaniyo, waa weydiinaya. Waa sunnatu Jibriil, xadiidkana laga qaadanaya. Sheekhu weydiinaya, ku qabanaya, bal noo faahfaahi meesha ayada ah, ama su'aasha sheekh, bal mas'aladan nooga warran buu dhahaya. Asagoo yaqaan, laakiin dis waa maxay? Inay ummadda kale faa'iiduu rabaa, way dhici kartaa. Laakiin taan la ogolayn waxaa weeye aqoontiisa kasbee oo imtixaan. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iga warran, can iliimaani, iimaanka iga warran. Qaala wuxuu: an tu'mina billah, waa inaad Ilaahay rumayso, wa malaa'ikatihina, waa inaad rumayso, wa kutubihi, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyena waa inaad rumayso, wa rusulihi, rusushiisa inaad rumayso, walyawmi, maalintii inaad rumayso, yowmkii alaakhiri dambeeyey, aakhir ayaami dunya wey, adduunyaha ayaamahooda midda u dambaysaa la taagayaa oo tu aanba dhammaanayn laga dhigi doonaa. Wa tu'mina bilqadari, qadarka inaad rumayso way, qadarka Ilaahay u qadaray, khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, shartiisa, labadaba xag Allah inay ka socoto. Waxa qadarka Ilaahay la yidhaahdo khayr iyo sharba Ilaahay baa qadaro uu ka socdaa, Ilaahay u rume. Qaal wuxuu ninkii: sadaqta, rumaad sheegtay. Arkaanuliimaankii buu haddana u sheegay. Xadiidkan waana soo marmaray, waa xadiidkii aad loo yaqaanay, waxba waqtiga ku dhumin mayn. Rumaad sheegtay. Qaal wuxuu: fa akhbirnii can alixsaan, ixsaanka waxa la yidhaahdo, wanaajinta, bal iiga warran. Qaal wuxuu yidhi: an tacbud Allah, Ilaahay inaad caabuddo weeye, kaannaka, sidii adigoo, taraahu, akraya, fain lam takun, haddaad ahayn, taraahu, kii Allah arkaya, fa innahu, asagaa, yaraaka, ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Waxa ixsaanka la yidhaahdo iiga warran, maqaamul ixsaan, qof inuu muxsin noqdo soo lama rabo. Islaamkii iyo iimaankii iyo wixii khayrka ahaa iyo wixii aad sheeganaysay ood sii hagaajiso, aad ugu wanaagsanaato. Maqaamul ixsaan waa maqaamka ahlu tasawufka iyo cubuudiyada dhabtaa wey. Marka waa inaad Ilaahay caabuddo buu yidhi sidii adoo arkahaya oo kale. Maxaa yeelay haddaa aad u arkayna isaga kuu jeedo dee, saasoo kale waa inaad Ilahay u caabuddo subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, xadiidkana baabka hadda meeshan uu ka khuseeyaa ogow, fa akhbirnii can isaaca, saacadda qiyaamo bal iiga warbixi. Qaala wuxuu yidhi: mal mas'uulu, kala weydiinayo, canhaa, saacadda, biaclama, ku ka og ma aha, min isaa'ili, ka weydiinayo. Kala weydiinaya saacaddu aniga ah, ogaasho saacadda waqtiga ay dhacaysa uu ogaado kuma dhaamo ka i weydiinhayo adaga. Waa arrin Ilaahay uu la gaar yahay waqtigeeda, malag muqarabaana ogeyn, nabi mursala yaana la soconin, taa iska dah. Qaal fa akhbirnii can amaaraatiha, astaamaheeda iga warran. Qaal wuxuu: an talida alamatu, addoontii waa inay dhasho, rabbataha, sayidadeedii waa inay dhasho. Wa an tara, waa inaad aragto, alxufaata, kuwii kabaha la'a, alcuraata, qaawanaa, aradnaa, alcaalata, caydha ahaa, ricaa'a shaa'i, adhijirta ahaa, yatataawaluuna, ayagoo ku dhirirtamaya, ku tartamaya, filbunyaani, dhismaha, ayagoo ku dhirirtamaya, anaa kaa guri dheer yaana kaa guri dheer. Uma alaqa, Marka saacadda qiyaama astaamaheedii buu weydiiyey. Wuxuu yidhi saacadda qiyaama astaamaheeda waxaa ka mid ah inay addoontu dhasho gabadhii sayidka u ahayd, sayidka u noqonaysa. Anti sida xadiis suu dhawaaqayn ku xumbaarayna, rabbatahaa, sayidadeedii. Saddex tafsiir iyo ka badan waa la fasiray. Tafaasiirta lagu fasiray way badan yihiin, saddexan ka soo qaadan. Waxaa loo fasiray inay cuquuqul waalideynka inuu bato, ilmuhu waalidka ay ku caasi noqdaan oo gabadhu ay hooyadeed ola hadasho sida iyadoo addoon u ah, indhaha ay uga soo dhadhacdo. Soo saa kuma dhihin, wax ma fahmaysid miya iyo waxaan loo baahnay. Waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray inay ay badato mustawladaadka haweenka laga wada dhashanaya, suriyaadka la yidhahdo ay badato. Marka addoontii milkii baa lagu wadinhayaa, gabadh xor ay dhalaysaa oo ninkii u abtirsanayso. Hooyadii waa addoon, gabadhiina waa xor. Gabadhii sayidkii lahaa ee milkigu ku wadinhayay iyo ku darajo tahay kaanama iyadoo hooyadeed sayidu ah, saasay noqonaysaa. Saasna waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray inuu jahligu faafo oo aqoon darradu ay badato, oo marka haweenkii mustawladaadka ahaa ee laga ilma dhashaday oo beecdu mamnuuca u ahaa la beecsado, dadkii beecsanhayay ay ka mid noqoto gabadhteeda ay suuqa ka soo iibsato oo hooyada ay addoonsataba, addoonsiga caadiga. Taas jahli, macnaha jahli baa laga tarjumanaya, jahligu inuu faafo wey. Hadda taa waaba la joogaaba. Wa an tara alxufaata alcuraata alcaala, dadkii kabala'aanta socon jiray ee arradnaan jiray ee caydha ahaa, adhiga meelaha la taagnaan jiray, ree baadiyaha ahaa, in la arko ayagoo ku dhirirtamaya dhismaha. Anaa kaa guridha, anaa kaa boqorsan, anaa kaa madaxsan, anaa wasiira, anaa kan ah. Madaxnimadii iyo boqortooyadii iyo guryo dhisadkii bay ku tirtamayaan. Waa sida hadda aad baa loo arkaa arrinta iyada. Uma dalaqa, ninkii waa tegey. Falabidtu, waa nagaaday, maliyan, zaman dheer baa nagaaday. 3 beri baa lagu qiyaasaa. Maliguun haddee zamaan tawiil weeye wey. Markii loo fiiriyo in su'aashii ninkii asaga ah la baray ku dheeraatay baa la dhihi karaa. Uma qaala, wuxuu yaa Cumaru, atadri, ma garanaysaa, mani saa'ilu? Cumar nabigu wax ka weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii saa'ilka ahaa midkuu yahay ma garanaysaa? Sheekhu ardada midkuu fahmi ku tuhmaayo inuu su'aasha ku wajaho, asagoo idantiisaba tahay inuu caddeeyo jawaabta yaa xadiidka laga qaadanaya. Faqultu waxaan: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ogaal badan, arrintaa waxba kama ogi. Aadaabtii saxaabada fahmaysa, xataa hadday fahamsan yihiin nabigay u celin jireen cilmiga iyo ogaanshaha nebiga, ugu yaraan jawaabtoodii ka quruxsan oo ka qiimo badan yaa la helaya. Qaala wuxuu: fa innahu, ninku Jibriil buu ahaa, ataakum, waa idin yimid, yucallimukum, asagoo idin baraya, diinakum, diintiin. Jibriil baa idin yimid asagoo diintiinni idin baraya. Masaaisha diinta, masaa'isha min masaa'il diin ka mida waa iska diin, sida diintii oo dhan loo xurmaynaya in loo xurmeeyo. Xadiidku maya, masaa'ishan hadda saddexda ee xadiidku uu ka hadlay yaa masaa'ishii kulliyaadka iyo qawaacidda iyo diintii arkaantii ku tagan wixii u muhiimsanaa ayaga ah. Rawaahu Muslim. Wa macnaha talida alamatu rabbataha, macnaheedu waxaa weeye ay sayidataha, sayidadeeda. Wamacnahu waxaa weeye, Imaam Nawawi baa fasirhaya, an takthura asaraariyu, haweenkii suriyooyinka ahaa ee laga wada dhashaday inay bataan, xataa talida alamatu, addoontii intay dhasho, asuriyatu, suriyadda ahayd ee laga wada dhalashaday, bintan lisayidiha, gabadh sayidkeeda ay u dhalayso. Bintan inay dhasho, lisayidiha ay u dhasho. Wa bintu sayidi, sayidka gabadhiisuna, fii macna sayidi, sayidkii bay macno qabtaa. Wa qiila hayru dalika, tafaasiir kalena waa la sheegay. Waalcaalatu alfuqaraa'u wey. Wa qowluhum maliyan zamanan tawiilan wey. Wa kaana dalika alaaan buu ahaa, sidii riwaayaat kale ay caddeeyeen. Alxadiidu athaani maryun can Abi Dar ayaa laga wariyey, Jundub bni Jinaada, ina Jinaada ah, bikasri ljiimi wa binnuuni, Junaada oo godow ana waa la akhriyaa, iyo Abi Cabdiraxmaan Mucaadi bni Jabal radia allaahu canhuma, can rasuulillaahi bay ka wariyeen sala Allahu calayh wasalam. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, iska ilaali Ilaahay, xayumaa kunta, meeshaad ahaataba. Waatbic sayita, waatbac raacsii, waatbic raacsii, asayi'ata, xumaha kaa dhacay, alxasanata, wanaag raacsii, tamxuhaa, way tiriye. Wakhaaliq innaasa, dadka kula mucaamalo, bikhuluqin xasanin, dabeeca wanaagsan. Rawaahu Tirmidiy baa wariyey. Qaala Imaam Tirmidi wuxuu yidhi: huwa xadiiun xasan, xadiid wanaagsan oo xasana, darajadiisu xasan tahay. Waana kadalika, xasan weeye xadiidku, xukunkiisu waa xasan. Marka waa xadiidkii macruufka ahaaye labadaas saxaabiyi waaweyn ee qiimaha badan baa laga wariyey radia allaahu canhuma. Nabigay ka wariyeen. Nabigu wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xayumaa kunta, meeshaad tagtaba, markii lagu arkahayo markaan lagu arkaynin, ma garanaysa, Markii awood macsiyada aad u leedahay, markaad u lahayn ma fahmaysa. Intaba meel kasta Ilaahay kaga baq. Waa kelima aad u xeel dheer, waa sida Ilaahay kula dhaqmi lahayd, ma garan. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, waa sidaad naftaada kula dhaqi lahayd. Bani aadam baatee way kaa dhici, xumo wuu kaa dhici, markiiba toobadda iyo wanaaggii tirtiri lahaa wuu argagax. Haddii hadda xadiidka caadi loo fasiro, dembi hadduu kaa dhaco, camal saalix la camalkaa saalixa ah dembigii buu dhaafaya. Laakiin markii acmaasha saalixada ah markii dunuubta ay dhaafayso, waxaan idhi waa asaqaa'ir almutacalliqatu billah, saqaa'irta Ilaahay ku tacalluqa wey. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin, waa sidaa dadka oola dhaqmay. Qaybta dariimada koowaad xadiidku waa maxay? Waa sidaad Ilahay oola ta ku xigto, waa sidaad naftaada oola dhaqmi lahayd. Inna nafsa la amaaratu kugu xumbaari, la hayso weligaa la hayso madaxumo kaari daba weyci dhanka kale samaha ku xumbaar. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin, dabeeco wanaagsan dadka kula dhaqo. Dabeecada wanaagsan maxay tahay? Waxaa loo fasiray talaaqatu lwajhi wa kafu ladaa wa badlu lmacruuf. Saddexdaaba dabeeco wanaagsana: weji aad furfurto kowdhe, wixii dhibkaada oo dadka ka reebato, macruufkaada oo gaadho, wanaaggaada, deeqdaada, waanadaada, caqli celintaada, adu macruufkaada inuu gaadho, dhibkana aad ka reebato, weji fiicanna aad ku qaabisho, waa loo fasiray. An tafcala maahum maa tuxibu an yafcaluuhu macaka, kelimada ugu xaqsaa xaqnimada waa tan, waa wax istay adi inay kuula dhaqmaan sida aad jecel inaad oola dhaqanto. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiithun xasan. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى